Xaflad aad si heer sare loo soo agaasimiyey laguna xusayay sanad guuridii 22aad ee kasoo wareegatay aas-aaskii maamul goboleedka Puntland 1dii Agoosto 1998 ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana kasoo qaybgalay madaxweynaha maamul goboleedkaasi.
Dowlad guunahoo garadsani hagaan goob nabadahiyo gaylagu hodmaan gacal iyo xigtiyo Soomaali gobi dagay gundhigii dalka.
Gurya sama Puntland, gurya sama Puntland, sanad guuro wacan.
Wacan wacan, sanad guuro wacan. Dowlad guunahoo garadsani hagaan goob nabadahiyo gaylagu hodmaan gacal iyo xigtiyo Soomaali guri lagu hirto dadgobi dagay gundhigii dalka.
Gurya sama Puntland, gurya sama Puntland, sanad guuro wacan.
Wacan wacan, sanad guuro wacan.
Soomaali weyn astaanta lagu gartiyo calanka guudkiisa suran geesigii noo suubiyo cawaale gadaadiyay. Geyiga Soomaali weyn astaanta lagu gartiyo calanka guudkiisa noo suubiyo.
Boqortooyadii budan joogtay bulshanada yaryar baxday waatini. Boqortooyadii budan joogtay bulshanada yaryar baxday waatini. Boqortooyada ku balahaariyo horumariyo barwaaqa Puntland baa iskale. Boqortooyada ku balahaariyo horumariyo barwaaqa Puntland baa iskale. Amniga isku biirsato nabadgel Puntland ku bariisataa. Bulshadeeda amniga isku biirsato nabadgel Puntland ku bariisataa.